Laba naagood ha kufsadaa.
Naasaa ninka raaxaysta markii la kufsado bela ku dhufsatay.
May, ma ciddi kuma raaxaysato abaa.
Wallaahi bile wax dhaawac runaa kuu sheega abaya ay dambaajin, wax dhaawac oo soo gaaraya ma laha, meesha qori la iska yalo.
Muxuu gaaraya?
Waa inuu dhaawac soo gaarin.
Wallaahi soo gaaraa wallaahi.
Intuu dhaawac ka soo gaaraa nin la kufsaday.
Fiiri, wuxuu dhaawac ka soo gaaraya kuu sheegaa. Isagoo neeftuuraya dib haddana haddii loogu noqdo dhaawac u dhiman maxaa waay sakaraatulmowt siraadha ladiina ancamta calayhim aa marinaya ninka. Maqal isagoo adigu soo waala.
Na waxaas dhaawac maan, idhaaf idhaaf, waxaas dhaawac ma fiiri. Gabar markii la kufsado yaa waxaa ku yiri rafaadka ay maraysa waa aragtay. Nin la kufsado hal mid loo oo ku dhaawacmi karaa, Ilaaha ka magan galnay. Waxaa tiri laba naag ha kufsadaan hal nin, ninkaas horta waxba dhaawac sooma gaarin, wuu baashaale.
Laa ilaaha ila Allah. Farta xaajimaan experience aan kuu malaynayay.
Laakiin suga hadde, suga hadde, laakiin ninka haddii ummado kaleeto uu gacanta u galo oo naag ahayn, markaasuu dhaawac soo gaaraya.
No, no.
Hadda xabsiga weynka oo ku yaala maaragtay Maraykanka, Guantanamo Bay maa la dhahaa, maxay ahayd wixii horta xabsi weyn oo dadka lagu xareey, kaasoo kaleeto rag badana markii lagu xareey markay soo laabtaan ayagoo Xaliimo soo laabto.
Dhaawac haa, laakiin mid baadan ogeyn. Sideedaba dhaawac waa wuxuuna rabin qofka oo lagu qasbo. Horta dhegeyso, dhegeyso. Yay kaa dhaadhacsan.
Xaliimo cid noola falabsiin oo qayas soo moogid.
Hadda waayahay, maxaa ii leedahay naag experience lahaan ahay? Waxba maba kala ogid, reer baadiye yahay.
Naa walaale, koray hoos adaa qaban.
Wallahi inaadan xabad kala ogeyn. Had adi ninka ku guursana intuu ku geena waxaabad aad aaminsan tahay na gabadha in la isticmaalayo oo aaminsan taho ayada ay raaxaysanaynin. Ma soo waalatay abaay? Ninka wuxuuna rabin markaa ku qasabtood ku qasabto waa kufsatay. What do you mean? Maxaa soo gaaraya? Hay, maxaa soo gaari waaye?
Okay, ani dhinaca caafimaad ahaanta u fiiriye, adi raaxa ahaana u fiiris, ani caafimaad ahaana u fiiriye. Guys, shaashada noo garaaca, noo share gareeya live-ka, shaashada noo garaaca.
Kufsi waa waa lagu qasboon waayo kufsiga.
Fiiri xabiibti, dhegeyso. Aniga dhinaca caafimaad ahaana u fiiriyo, waxaa tiri dhaawac baa ninka soo gaaraya, dhaawac maskaxiyan iyo nafsiyan soo gaaraya ani ma fiirin, dhaawac jismiyan soo gaaraya fiiri, hal xabo oo soo gaara.
Oo jismiyan hadda ani adi ninkana kufsada dhaawac la soo gaaraya muxuu yahay qalbiyan hadduunan ahayn?
Sug hadde, qalbiyan wuu ku soo gaara, jismiyan wuu ku soo gaaraya.
Wuu ku soo gaaraa jismiyan.
Adoo dumar markay niman badan faro oo ku kufsadaan, of course dhaawac jismiyana ku soo gaarayo.
Asaga maxaa marka maxaa u diiday markaa laba naagood askugu daba marmartaan soo mid maaha?
Waliga waligeed wadaalaale bis mahane, meel dilaacaysa iyo meel dhiig ka imaanaysa ma jirto.
Oo dhinkaa imaanaya muxuu yahay hadda dee laba nin aa aragtay?
Walaalay, gaba balkaalay, gabar maanta shan nin kufsatay sidoo noqon doonaa jirkeeda, siduu noqonayaa?
Adi ma gabar bikraad ka sheekeynaysaa? Gabar bikre maa ka sheekeynay?
War ma xataa gabar caadi qofka markii la kufsanaayo ma waxa loo kufsadaa? Okay, waa raaxaysanuna, ani adma loo kufsadaa mase inta saa gacan iyo lug iyo balaayo laga qabto marba derbi madaxa lagu dhufto?
Fiiri, ninka naftirkiisa fadhiya aan waxba rabinay aad kor saaran tahay dhaawac uma aragtid?
Naa ninka wuu raaxaysta walaal, wax runta kuu sheegaa leedahay.
Ilaaha alcaalam.
Nina intaa meel iigu soo xiratiina naidhaafay dambeeji walla sheekada maanta waa waaweynka. Waa, gabdhaha naagaha dumarka aa ka dhaawac badan. Ma fahamte? Dumarka ka dhaawac badan.
Farta xaaji meesha aad u naata hooyadaa iyo stresska boos meeshana lama lihin.
Laakiinna naag hadday ku dhahdo aniga ma aaminsanin naag inuu hal nin kufsan karo ilaa uu istaagga ka rido oo balaayo uu siiyo maahane.
Maxaa kaa qaldan?
I don't think aniga naag inuu
Waa soo qortay, waa ku aragnay, intee noo habaaray midda laba maa dadka la kaftantid.
Guys, ma igu raacsan tihiin?
Cabdullahi, I love you too abow, soo dhawow. Dadka qalbiga wanaagsan aan jecelaani wallaahi. Yacni i aqri magacayga sheeg sabuuradii baad nooga xaartay.
Soo qoraya, hala soo qoray, iska dhaaf, dhib ma lahan.
You fucking mad.
Maxaa ku wareeri behind the camera ba joogtaaye?
Walaata waxa waa la daatay. Maya abaay, laakiin waaba la akrinayaabo xaasidnimaan magacaada u diiday. Wah, kaalahay fargeeto qaado hebeloo isoo dhadhaanay ma ku dhahay.
Haa, magas waa kuu jeedaa, waa duubosaa fiican ku soo qor.
Wah, maxaa kaa qaldan? Ma sheegayna magacaaga nagala tag indhahana tirin annaga. Wah, Waa la iskaga soo noqnoqonaya aqri iyo aqri iyo aqri iyo aqri, kuma aqrinayo, futada sii jeedso. Laba isku eg baa iska kaa dhashee, xayawaan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaatay qaali, arrinta fara waa ka baxday.
Wah.
Arrinta fara waa ka baxday.
Maxaa injineero waaye, meeshaana iska soo fariisanaysaa. Hani magacayga ha akhrisata, ha u dhilowdabe. Maxaa kaa qaldan? Wah, ha ku akhrisa hebelow, maye saas ma aha dheh, maan kuleeyahay.
Waay, shaashada noo garaaca bal annaga, bismillah, shaashada noo garaaca. Maanta waxaa waa kacsan tahay. Ha, iska dhaaf dadka reer comment, maxaa kugu salliday?
Waay, soo dhowow, soo dhow Ciise, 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 walaalkay macaan, good morning, soo dhowow. Ha adi horta farta ma jirtaa qof
Ay, dadka reer comment kugu sallida, ma iska dhaaftid?
Fiiri, ma jirtaa qof qoraalkiisa aa arkaysid xaasidnimo aa oga aamusta inaa akhriso?
Qofka ma taqaana, aqoon ma u leedahay?
Ama aqaan ama yaana aqoonin.
Horta aqoon ma u leedahay? Hadda qofka is haysateen aqoon ma u leedahay?
Maya.
Hay, maxaa ku dhiba marka? Dadkaas wax soo qoraayo kamid yahay. Qofkii wax wanaagsan kuu soo qoraana welcome, qofkii wax xun soo qoraana waaba laga sii socdaay. Maxaa iskugu dhigi karta, iskugu
Haddaan soo kacay waa inay kastoo qofku nabadaa i dhibto, wax faham.
Nabadaa ku dhibayso maanta, faruuraha ku bararan yihiin wejiga aba filterka ma habeenka saaratid?
May, wallahi saasaa ay markaan soo tooso.
War ruux maanta 20 jir a u ekaataa ku dhaa alla ile. Maanta horta waa kuu qira baasha, ani libanta maanta waa ku sii. Maanta you look beautiful. Caaw laakiin la fiirsada qoftan adi horor hor iyada weegay soo gelaya ku dheh.
Wallaahi markaan soo kaco.
Habeenkaa ku dhahay filter oo garey garey oo dhamaad ay soo saaree. Markaas maxsada filterkan ee soo saarata xagugu yaalaa?
Adi laftirkaaga filterka maanta waa iska yaraysa. Mabruuk, congratulations.
No, leer ma lahano, banaana joogaa qoraxda iyo waxaa waaye ee isla filterka, same filter a isticmaalooya ani.
May, macquul ma kan maanta waa qosli kartaa, awalkii hore maada qosli jirin.